Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, madax ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, culimo, waxgarad, dad kala duwan oo ka tirsan qaybaha bulshada. Munaasabadaasi ayaana intay socotay waxaa si weyn loogu xusay taariikhda Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane iyo doorkiisii halgamaanimo gumaysi diidka ahaa iyo sidoo kale dadaaladii kala duwanaa ee uu ku aadanaa fidinta iyo sidoo kale baridda diinta Islaamka. Waxaana shirkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir.
Waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aad looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan, halgankaa gumaystaha loogu hortegayey kaas waaye kii jihaadka ahaa ayuu ahaa. Intii noo dhimatana waa xasuusanaynaa.
Waxaan runtii isaga iyo halgamayaasha kaleba aan u ballanqaadaynaa inay yihiin qayb ka mid a taariikhdeenna. Sheekh Xasan Barsane iyo kuwa lamidka ah manaahijteenna waxbarashaday ku jiraan, taa ka walwal la'aada, lamana qarinaayo, cid loogu xeer dhiganaana ma jirto. Dalkan xorriyaddiisii ayay qayb ka ahaayeen.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay kulankaasi lagu maamuusayey Allah u naxariistee Sheekh Xasan Barsane dad kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, culimo, aqoon-yahano, cilmi baarayaal iyo sidoo kale waxgarad.
Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dhammaan cid kastoo fariinteyda ee quseysana, waxaan ka codsanayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeya Sheekh Xasan Barsane in astaan loo sameeyo oo taalo looga dhiso goobaha magaalada laga soo galo, si ay u noqoto annagana noo dhiirigeliso.
Inuu qori ama hadal kala hortago gumayste kusoo duulay dhulkeenna oo rabay inuuna duudsiyo afkeenna iyo dhaqankeenna lumiyo, rabay inuu sharafkeenna iyo cirdigeenna meel uga dhaco. Qof noocaas oo kale ah oo inta istaagay, abaabulay ciidan, isku dooriday, la dagaalamay, ugu dambeynna ku shahiiday xabsiyadii gumaystaha ayaan maanta taariikhdiisa in laga faalooda halkan u joognaa.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa nin halgamaaya, nin dalkan Talyaani u diiday inay yeeshaan. Nimanaan ogeyn in dalkan Xasan Barsane Talyaani u diiday ayaa buruufya ku wata iyo baabuurta fulayga oo intay iska dhex aan warba ka haynin. Marka waxaan leenahay Soomaaliga xalaasha ahow, gobonnimada xeji oo sii dayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taariikhda Soomaaliyeedna laga soo bilaabo xilligu dhashay 1853-dii ilaa 1927-kii, taariikhda Soomaaliyeed ku lahaa aathaar iyo raad taariikhi ah, diinta faafinteeda hadday noqon lahayd, islaaxi bulshada hadday noqon lahayd, halganka maanta uu ku xusan yahay halkan la keenay hadday noqon lahayd.
Kayska Soomaaliya Casa di Somalo waxa uu leeyahay afar mujalladood. Afartaas mujalladood mujallad ka mid a waxay ka hadlaysaa Sheekh Xasan Barsane bis. Sheekh Xasan Barsane waxaa leeyahay wuxuu uga duwan yahay dadkii kale ee Soomaalida aheed la halgamay Talyaaniga iyo gumaystihii. Isaga aslanba wuxuuba diidanaaba marka horeba inay yimaadaanba, oo wuxuu yidhi: "Adinka diintiinaad leedihiin, annagan teenaan leenahay."
Munaasabadaasi ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay kulan dood ah, kaasi oo lagu lafagurayay taariikhda iyo doorkii halgamaanimo ee uu Allah u naxariistay Sheekh Xasan Barsane ku lahaa bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaana doodaasi ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, Brofesor Dalxa, Brofesor Yaxya Caamar iyo sidoo kale Brofesor Bare Bangaladesh.
Dagaaladaas waxaa waaye waa aragnimo laga qaatay dagaalkii hal mar dhacayay oo lagu kala baxayay, oo la idhi culimmadan hogaaminaysa ha lays abaabulo, dagaal abaabulan ha la galo. Sayid marka waxaa waaye marka Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku jiryaa marka dagaalkaas abaabulan oo culummadu hogaaminaysay oo gaalada la iska celihaaya ayuu ku jiryaa.
Fikirka ayaa ku dhaliyay dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo lasoo joogay, qof hebelo jihaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabi. Intuu cilmi wuxuu usoo aaday Afgooye, wuxuu usoo aaday Xamar, markii dambena Sacuudi u tegay, Sheekh Maxamed Saalax oo la kulmay. Intaas ka hor 10 jir markuu ahay waa qabyo in isticmaarka lala dagaalamo. Ee ma ahayn in halgamaa ka horreeyey ama mujaahid ka horreeyey oo ku tallaalay ma ahayn. Wuxuu ahay fikir asiga ka bilowday.
Xaqiiqatan, Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay u naxariisto, tayib Allahu tharaahu, ma garatay, inuu ahaa halgame taariikh fog ku leh dal Talyaani lasoo diriiray gumaysigii, ninkii ka hortagay Amxaarada iyo Talyaaniga isku si oo taytayley markii Amxaare ay timid uu ahaa raggii maanta uu cadcaddaa dagaalkaasi hoggaan ahaan marka loo fiiriyo.
Waxay la tahay marka hadda lagu murmi maayo cid oo dhahaysa Sheekh Xasan Barsane ma halgamay iyo ma halgamin, laba isaga hor imaanaysa ma dhahay. Dood saas, dooddu saas ma ahan. Haddii ay noqoto ma halgamay iyo ma halgamin la isaga hor yimaado, dood ma ahan, muran bay noqonaysaa. Muranna wax ma faa'iideeyo.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Xaaji Aadan ayaa munaasabadaasi soo xiray.
Sheekh Xasan Barsane, mid ka mid a mujaahidiintii halganka ugu adag la galay gumaystayaashii dalkan soo maray, wuxuu la dagaalamay dowladda Etoobiya oo kusoo duushay dalka, wuxuu la dagaalamay dowladda Talyaaniga oo dalka kusoo duushay. Jihaadka dhabta ah inuu ahaa kii ay culamadeenii, maxay ahayd, xaqa ahaa ay soo galeen inuu ahaa jihaadka la marin habaabinayo ee shacabka muslimka ah laleeyahay waa lagu jihaada laleeyahay, qolada khawaarijta hadda ay soo kordhiyeen inuusan jihaad ahayn ee fidno uu yahay ayaa la caddaynayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.